Ugaas Labaqayd ugaasnimada wuxuu u qaatay dabcan inuu yahay qabiil aan Ugaas Kooshin u dhalanin oo Ugaas Kooshin ka xoroobay, waayo Ugaas Kooshin ugaaskiisi uu doortay ee madaxa u aha ma ahayn. Marka taasu waxay taageero u noqotay Jamaal warkii uu sheegayey ahaa ninkan waa ku dhex dhaqmay laakiin uma dhalan, waayo Labaqayd ugaasnimadiisiisu ma aha mid Ugaas Kooshin ka tag. Xogtaasoo laisu geegeeyey iyo waxyaabo kale oo dad kale sheegay, waxaa caddaanaysa in maaragtay Jamaal warka uu sheegay uu raad leeyahay, waxna laga sugayo.
Wararku waxay nagu soo gaarayaan in odayaal Qabri Dahare jooga lacag la siiyey oo la yidhi muxuu ahaa arrintan ka daba taga, eedeeyana muxuu ahaa Jamaal. Arrintaa wax hormaad ka haysaa iyada?
Maya, magaca waxaa weye muhiim ma aha. Waxaan ku idhi waa matalaada ninka ku matalaan ku idhi kursiga deegaanka. Marka cid walba way garanaysaa magaciisa, muhiim maaha inaan sheego.
Halkan waa Tilmaan TV, akheerta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giini, cid gooni ama taageero, cid gooni kuma mucaarado. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaalida. Waxaan mar walba tooshka ku daarnaa meeshii dhibka jirta wax looga qabto. Waxaanan idiin soo bandhignaa waraysiyo, warbixinno aanu mar walba ka hadalno xaaladaha ku soo kordhay Geeska Afrika. Barnaamijkan caawa ama waraysigan wuxuu ku saabsan yahay waraysi horeeto oo uu bixiyey Jamaal Cusmaan oo ah suxufi u shaqeeya Channel 4 waddanka Ingiriiska. Jamaal ayaa wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu yiri beesha uu sheeganaya ay Ogaadeen ma ahan. Wuxuuna Jamaal sheegay inuu haya caddaymo uuna diyaar u yahay hadduu maxkamad tago inuu caddaynayo inuusan ninkaasi beesha ahayn. Waxaan waraysi ka qaadaynaa Mutuku Axmed iyo Cabdi Qaadir oo ah rag khabiira oo arrimahan muxuu ahaa aad ugu dhunduleela ka warhaya. Mid walbana waxaan ka waraysanaynaa bal sida uu arrintaa u arko iyo waraysi hore oon qaadnay falcelin badan oo ka timid oo dadku ay reaction badan ka sameeyeen. Hadda waxaan ku horeynaynaa Cabdiqaadir Maxamed. Cabdiqaadir, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Waad waraysi hore ayaan kaa qaadnay, maxaad hadda kusoo kordhinaysaa oo soo kordhay arrintan looga hadlayey muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre una Jamaal sheegay inuusan u dhalan beesha Ogaadeen? Falcelin badan ayaa ka dhalatay, iban xataa beesha maaragtay uu ka soo jeeda Jamaal qaar ka mida odayaala oo ku sugan Qabri Dahar arrintaasi way dhaliileen Jamaal siduu u dhigay. Bal adigu maxaad hadda kusoo kordhinaysaa oo hadda soo kordhay? Go ahead.
Aad mahadsantihiin dhammaan muxuu ahay mudanayaasha jiro dhammaantiin waa idin wada salaame islaam salaamta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Salaan kadib walaalow, programkan waan duubnay anigii adiga, si wanaagsanna waan u duubnay, laakiin falcelin baa ka timid iyadoo la leeyahay idinku haddaad tihiin Tilmaan TV lacag ayaa muxuu ahayeed qaadateen oo aad ka qaadateen dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Marka arrintaas ayaan doonayaa inaan meeshan ka beeneeyo oo aan u sheego dadka muxuu ahaa aan ehelka nahay ama aan walaalaha nahay ama aan saaxiibada nahay ee arrintaasi macnaha tuhunka galay inaanan aniga iyo Axmed Eega iyo inta soo raacdaba aanan aqoonin Xamse Cabdibarre, weligeennana aan arag. Haddii wax ay noqoto inaan aragnay yar baan aragno walaalkeena ah oo aan isaqaano, isagaa muxuu ahay walaalkeena oo naqaana, laakiin nin la yidhaahda Xamse ma aqaan mana arag, weligana ma TV-ga ka aragnay soo hadlaya anigii Axmed Eega midna weli lamuuna kulmin, telefon uu leeyahay ma hayno. Rag kaloo saaxiibada iyagana aan xiriiriyo oo iyagana jidka qaarkood ay joogaan, iyagoo laftirkooda inay beri ka yihiin oo nago ku lahayn oonan isqalin oo intaan ka wada hadlin. Arrintaasaan doonaya inaan macnaha aada u faahfaahiyo. Dadka islaamka ah waxaa loo baahan yahay markii gacantaada midig lagugu qabsado inaad ka garbaxdaa loo baahan yahay. Marka waxaan hadda aniga dowbixiye ka ahay anigoo ku hadlaya af Tilmaan TV, saaxiibkay Axmed Sheekh iyo aniga Qaadir Maxamed Cali inaanan wax lug ku lahayn ninka la yidhaahdo Tilmaan TV, inuunan ku lahayn ninka la yidhaahdo Xamse Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ina hadday noqoto personal iyo hadday noqoto cid kastaba inaanan wax aan ku lahayn aanan og, laakiin anagu ay dar ilaahan oga hadlay ayay ahayd. Jamaal annaga xumaan kamaana sheegin, xumaan annaga kamaana sheegin. Wuxuu isaga markaa uu sheegay afkiisa ka sheegay oo ka hadalnay. Waxaan annaga isaga waxaan qaadnay muxuu ahaay inaan eerkii nahay oo wixii meesha ka dhacay inaan apologies ka bixinayno ayaanu sheegnay.
Marka laakiin dad baa xumaystay oo yiri qaabkaad u warka aad u wadeen ayuu ahaa qaab dhinac ka raran oo madax nimanka ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha inuu social media lacag fara badan ku bixiyo oo Soomaaliyana dad joogaan, halkana ay idinku aad u tiin Tilmaan TV inuu lacag siiyey inaad sidaa u hadashaan ayaa muxuu ahay idinku eedeynaynaa. Waanan u sheegay, waanan ka qanciyey. Haddana waxaan uga qancinayaa idaacadda, maadaama meel walba laga dhegaysanayo, dadka ilmaadeertay, walaaladay, qaraabadayda, ehelkayga dhammaan, inaanu Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Axmed, ninka la yidhaahdo Xamse, inay dad walaalaheena noo siman yihiin oon labadooda kala eexanaynin, u kala eexanaynin, inaan kala qabanaa daw u leenahay. Ma aha inaan u eexano labadooda kala eexano. Marka sidaas daraaddeed walaalkay Jamaal hadduu hadalkan hataa isaga laftiisa uu ka xumaaday, isaga laftiisa waan ka raaligelinayna. Waxaan leenahay iyo tolkiisa iyo dadkiisaba waxaanu leenahay annagoo dhinacna kama rarnayn, anoo ku hadlaya afka Tilmaan TV. Waana mahadsantihiin walaalahay qaaliga ee muxuu ahaa ii sheeg barnaamijka kusoo.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Wax kaloo ka soo kordhay miyaa jira arrinta? Wararku waxay sheegayaan in muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre, anna waxaan caddaynayaa anigoo ah tafatiraha Tilmaan TV inaana wax lacaga aanan ka qaadan cidna, aanna ka qaadan dooninna. Annagu waan isku filannahay dhaqaale ahaan haddaan nahay Tilmaan TV, cidna lacag kuma qaadano, waayo 7dii sane aan shaqaynaynay meelo badan nalaga soo xiriiray deegaanka Soomaalida, Soomaaliya iyo meel walba oo lacagana lagu bariyey, waanu diidnay, dad la iibsan kara ma nihin. Marka mar walbana waxaanu maaragtay ilaalinaa ethiga ayaanu ilaalinaa, sharafta iyo karaamada Tilmaan TV. Marka dadkan leh Tilmaan TV lacag buu ka qaatay Xamse Cabdi Barre, waa waxba kama jiraan. Haddii xataa lacaga uu noo ofogareeyo oo boqolaal milyan oo dollara ma qaadanayno, sharafta annadaa ka weyn. Cabdiqaadir, wax kaloo soo kordhay miyaa jira? Hadda wararku waxay nagu soo gaarayaan in odayaal Qabri Dahare jooga lacag la siiyey oo la yidhi muxuu ahaa arrintan ka daba taga, eedeeyana muxuu ahaa Jamaal. Arrintaa wax hormaad ka haysaa iyada intaan u wareegin Mutuku?
Ma maqalniyo, ma maqalniyo arrintaa ma maqal, hadda adaan kaa maqlaa. Waxay ila tahay wax lacag la siiyana ma jiro, nin waa la iskaga been sheeganayaa, ma maqal.
Okay, Mutuku oo ah khabiir isna muxuu ahaa aqoon-yahan arrimahan ku takhasusay xagga siyaasadda Geeska Afrika, taariikhda Soomaalidan iyo muxuu dhaqan ahaana aad u yaqaana. Professor, welcome, soo dhawow. Bal maxaad nala wadaagaysaa muxuu ahaa arrintan ku saabsan Xamse Cabdi Barre ee uu Jamaal yidhi muxuu ahaa beesha uu sheeganaya Ogaadeen uma dhalanin? Wax caddayna ma haysaa? Maxaad akhbaar kusoo kordhinaysaa arrintan?
Horta caddaynta waxaan kala dhex balnay raadiyaalka lasii sheegahay iyo qolyaha waa faafinhayo, xogta meelo badan baan ka helnay. Waan ognahay oo dad badan baa horay Ogaadeen uga baxay. Marka ra-iisul wasaaruhu maalinkuu weeraray Raas Kambooni, dad badan baa yidhi ninkaas Ogaadeen buu ka baxay, laakiin ma ahadu gadaal bay ka tahay, ma ahaan jirin, uma dhalanintu gadaal bay ka tahay. Marka meelo badan markaan wax ka dhegeysanay oo aanu codad badan dhegeysanay, yaa waxaa war lagu kordhiyey niman raadiyaha ka faalloonhayey oo raadinhayey, sheegahayeen, caddaynhayey inuu Xamsa Ogaadeen u dhashay. Taasaa waxay warkaasaa war naga raacay oo ahaa inay dhaheen Ugaas Laba Qeyd baa walaalkii. Meeshaasaan anigu war igaga soo dhacay. Waxaa Ugaas Laba Qeyd Ugaas Kooshin ma aha.
Haye.
Ugaas Kooshin ugaas bay leeyihiin, ugaas bay Ugaas Kooshin leeyihiin, waana la yaqaanaa ugaasyada Ugaas Kooshin. Markii Laba Qeyd baa walaalkii, Ugaas Laba Qeyd baa markay dhaheen, meesha waxbaa ka soo kordhay. Ugaas Laba Qeyd ugaasnimada wuxuu u qaatay dabcan inuu yahay qabiil aan Ugaas Kooshin u dhalanin oo Ugaas Kooshin ka xoroobay, waayo Ugaas Kooshin ugaaskiisi uu doortay ee madaxa u aha ma ahayn. Marka taasu waxay taageero u noqotay Jamaal warkii uu sheegayey ahaa ninkan waa ku dhex dhaqmay laakiin uma dhalan, waayo Laba Qeyd ugaasnimadiisiisu ma aha mid Ugaas Kooshin ka tag. Xogtaasoo laisu geegeeyey iyo waxyaabo kale oo dad kale sheegay, waxaa caddaanaysa in maaragtay Jamaal warka uu sheegay uu raad leeyahay, waxna laga sugahay.
Okay, Mutuku, waxaa tiri uwaas Laba Qeyd uwaasnimuu sheegtay, laakiin uwaaska rasmiga ah ee beesha Uwaas Kooshin waa uwaas kaleeto, soo maaha? Marka haddii dad ay isagu doorteen oo uwaas ahaan u doorteen, marka taasi caddayn bay u noqonaysaa inuusanba beesha ahayn?
Ha, marka sheegashada Ugaas Kooshinka ugaaskooda waa la doortaa, dhaxaltooyuu leeyahay, waa la yaqaanaa. Markii laba qeyd ugaasnimadka uu sheegtay waa inuu qoys Ugaas Kooshin ku dhex jira uu ugaas u yahay, laakiin Ugaas Kooshin ugaas oo maaha. Taasaa caddayn oo u filan Jamaal waxyaaba hore.
Hadda waxaan u gudbaynaa Axmed iyo muxuu ahaa oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV, ahna wariye Tilmaan TV muddo dheer ka shaqaynayey, arrimahan siyaasadana aad ugu dhunduleela iyo ta dhaqanka Soomaaliyeedba. Axmed, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa, waad dhegaysatay waraysigii uu bixiyey Jamaal Cusmaan ee uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uusan ahayn beeshan Ogaadeen ee uu sheegto. Maxaad adigu kusoo kordhinaysaa? Maxaad maaragtay caddayn aad u haysaa ama aad sheegaysaaba in ra-iisul wasaaruhu uusan ahayn beesha Ogaadeen? Bal nala wadaag wixii warbixin aad hayso. Welcome.
Dhammaan waan salaamayaa bahda Tilmaan TV anoon kala qaadaynin. Haddaan kusoo dhawaado programka laga hadlayo caawo su-aasha idiga weydiisay, anigu ra-iisul wasaaraha ma dhahayo ma aha reerka uu dhashay, waayo uma hayo wax caddayna inuu yahay iyo inuusan. Waxaan u aqaanay oon u aqaanaa inuu nin Ogaadeena oo Maxamed Subeer reer Cabdille yahay. Intaa uma dhaafi karo. Aqoon hore uma lahayn oo runtii aan dhihi karo waan aqaanay isagoo ra-iisul wasaaraha umaan bartay. Weliba waxaan ku bartay inta aan ra-iisul wasaaraha ka hor laga dhigin, markii uu guddida Jubbaland, guddida doorashada uu guddoomiyaha u ahaa, taas oo loogu magac bixiyey saddex iiken hal aan kala baxe sheekadii ahayd ee Soomaaliya taallay. Markaas ayaan bartay Xamse. Inta ka hor maanan maqli jirin, aragti ahaanna ismaana arkin, laakiin maqal ahaan taasaan ka qaadnay. Uma caddayn karo qabiilkiisa iyo hoose iyo wuxuu yahay, laakiin sida aan u maqlay ama anu aan ku bartay inuu nin Ogaadeen oo reer Cabdille yahay, saas ayaan ku bartay. Ma hayo marka uma hayo ciduu yahay, anugu ma dhihi karo ciddaa uu yahay mana aha.
Okay, bal waxaad warbixin naga siisaa, waxaad sheegtay in muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ay isticmaasho lacag oo ra-iisul wasaaruhu markii ay soo baxday arrintan ah inuusan beeshan Ogaadeen ahayn, uu Jamaal arrintan ka shanqariyey, in la isticmaalay odayaal ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Jamaal Cusmaan. Arrintaasi maxaad warbixin ka haysaa? Bal warbixintan soo gaadhay nala wadaag.
Engineer, waad og tahay Soomaaliya maanta waxay ku hadasho oo dhan dadkan ama TikTok jooga ama warbaahinta jooga media ku jira in ay kontaroolaan qolyahan dowladda Soomaaliya hadda hogaamiye ee madaxda, iyaga oo ka dhex arka dadkaas baraha bulshada ku jira in ay qofkay rabaan ku caayaan, iyagana ku ammaanaan. Taa iyadaa waynu ka wada dhergsannahay ase media ahaan, waadna og tahay oo mar iyo laba ma aha adiga laftigaaga in lagugu soo dayey oo lagu yidhi inaad nala shaqayso oo nala shaqaysaan rabnaa si aan ku fangarayno, laakiin aad ka diiday.
Sax, way jirtaa, haa.
Middaa iyadaa waxa iska cad, miidiyaha beryahan sida hore ma aha. Waxaa badan in talow ku shubadu ay badan tahay oo dadka inta badan ay isticmaalaan lacag, lacagtaasuna aynan ahayn loogu shaqaynaya danaha ee qofka isaga ahee rabto in ama ku caydo ama aad ku ammaanto loo bixinayo. Waa arrin Soomaaliya ka jirta. Anigu ma ogin, laakiin sida layla soo wadaagay, ma rabo dad baa ila wadaagay inaan sheego magacyadooda.
Sax.
Muhiimna ma aha, laakiin waa la wada dareemi karaa oo waxa weeye qof walba wuu dareemi karaa in arrin dhacday oo nin ra-iisul wasaaraha oo Soomaaliya ka oon qabiil ahayn oo ummadda Soomaaliya oo ra-iisul wasaare u ah hadal lagu yidhi miidiyaha in la yidhaahdo waxaa waa laga kaco oo la dhaho midda iyadaa lagu isticmaalo, way dhici kartaa.
Oo ma beeninayo macnaha arrimaha social media beryahan oo dhan ka jira ama sida la isugu loo isticmaalo. Arrintaa waxaa lai sheegay in odayaal in nin xildhibaana lasoo maray, ninkaasuna uu odayaal la hadlay, laakiin anugu ma caddayn karo oo ma dhihi karo lacagtaa waa loo dhiibay oo waa la siiyey, ma dhihi karo. Laakiin wixii aan maqlay ee lila wadaagay oo aan soo wariyey wey waxaas ma aha waxaan anu aan leeyahay aan ku caddaynayo hebel lacagtaasu qaaday, odayaashaas siiyey, wuxuuna yidhi halla, ma dhihi karo. Laakiin arrintaa waa layla wadaagay.
Okay, xildhibaanku ma xildhibaan Soomaaliya ah miyaa mise waa xildhibaan deegaanka Soomaalida ah?
Xildhibaan deegaanka Soomaalida ah wey oo Jamaal jifadiisa ah.
Ayaa ra-iisul wasaaraha lacagta usoo diray miyaa markaas, mise dad kalaa soo diray lacagta saad maqashay?
Anu ma sheegi karo ra-iisul wasaaruhu inuu soo diray iyo qof kale inuu soo diro. Ra-iisul wasaaruhu kolley xogaan buu leeyahay oo dad baa u shaqeeya. Isagu sidiisaba waxa la caayi iyo waxa la bixinayo shaqo kuma yeesho, dad baa u xilsaaran arrintaas oo shaqadooda tahay inay gutaan. Isagu waa uun lagu seexinayo oo ra-iisul wasaare saasaanu samayn, arrintaasaan samayn baa leeyahay. Waa dareemi kartaa, waa tii oo kale ciyaanka baraha bulshada berigii Farmaajo oo kale tii uu ka jirtay. Waa qof aan loo shubin. Hadda dad waaweyn oo median ku jira oo TikTok ku jira oo bishii bishaar oo waxaa jira lacag oo la soo qaarkood aysan fashileen. Marka ma dhihi karno arrintan baa ani layla wadaagay, anu kumana caddayn oo ma dhihi karo xildhibaankaas lacagtaasaa loo dhiibay odayaashu isticmaal, laakiin waa layla wadaago, waxaa lay arrintaasaa dhacday.
Okay, waan gartay. Xildhibaanka magaciisa miyaad noo sheegi kartaa, kan deegaanka Soomaalida ee lala soo xidhiiray ee lacagta siiyey odayaashan joogay Qabridahar ee markaa hadlay?
Maya, magaca waxaa weye muhiim ma aha. Waxaan ku idhi waa matalaada ninka ku matalaan ku idhi kursiga deegaanka. Marka cid walba way garanaysaa, magaciisa muhiim maaha inaan sheego. Waxna ima kordhinayso waayo caddayn.
Okay, dad badan waxay ku eedeynayaan in muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre uu shirqool u dhigay Jamaal markii muxuu ahaa uu yimid magaalada Muqdisho, oo markii horeetaba ay heshiisku ahaa inuu waraysi ka qaado isaga iyo xafiiskiisa, kadibna looga baxay arrintaa iyadaa. Ma la dhihi karaa Jamaal xanaaq uu ka qaaday halkaas oo welibana naftiisa khatar la geliyey ayaa keentay inuu isticmaalo kaarhka qabiilka, uu ninkan muxuu ahaa shabad qabiil ku dhufto? Ma la dhihi karaa middaa? See adigu u aragtaa?
Waad mahadsan tahay, injineere. Waxaa jirta in Jamaal markii uu tegey Xamar inuu inala wadaagay oo social mediaha aad ka aragtay isagoo ka warramaya qaabkii loola dhaqmay iyo qaabka xulka u sameeyey. Kolley waxaan u malaynayaa dadka ku jira baraha bulshada, warbaahinta ku jira, inay hayaan oo ayna u baahnayn middaasi in laga bixiyo wax sharaxaada, iyadoo oo taallo oo duuban bay taalla qaabka oga hadlay, adiguna aad dhegeysataana aan dhegeystay. Wuxuu inoo sheegay marka iyada ah ee hore ee uu soo noqday uu yidhi shirqool intaan la xiriiray xoghaynta ra'iisul wasaaraha oo la ii ballan qaaday oo isaga layla hadashiiyey oo yidhi imaw programkaaga markaad dhigta kadibna annagaa waraysi ku yeelanayna oo madaxtooyada kugu qaabilayna. Arrintaas TV-ga oo si life oga sheegayo Jamaal ayaan anigu caddayn ku caddaynayaa. Anu ma joogin Xamar, mana ogeyn, laakiin waxaan ka arkay halkaas isagaana caddeeyey. Kadibna weli la yidhi Godka Jilacow baa lagu geynayaa, isagana lala xidhiidhay oo ra'iisul wasaare uu yidhi waa lala xidhiidhay oo wuxuu yidhi saa doontaan ka yeela. Laakiin anigu caddayn uma hayo ee waxaan ninkii dhibkaasi ku dhacay warbixintii uu miidiyaha ka dhiibay ee waraysiga ahayd unbaana ka dhegaystay oon arkay. Mana dhihi kara dee saasay ahayd iyo saasay ahayd oo xogaal ma ahayn. Inta aan war ka dhegaystay oon baahin social media aan ka arkay newska waraysiga uu isagu bixiyey. Ta kale In lagu ihaanaysto oo la dhaho ku noqo meeshii aad ka timid iyo Jigjigi iyo meeshii jinni, oo arrin Soomaalinimada aan loola isticmaalin. Isaguna uu caddeeyo oo yidhi in aan imaaday dhul Soomaaliyeed ayaan ka matalayay, laakiin waxaa la ii tusay inaanan dhul Soomaaliyeed aanan shaqaanu ku ahayn oo layga jeclaysto, layga xigsaday. Marka middaa iyadaa isaga ayaa yidhi oon ka dhegaysanay. Si dambe uu ka bixinaya warbixinta uu lahaa ra-iisul wasaaruhu qabiilkan uu sheeganayo ooma dhalanin oo ma aha. Waa wax wada yaalla miidiyaha. Anigu waxaan keenayana maaha, waxa adu keenayana maaha, waan maqalnay isagaa yidhi. Isaguna wuxuu yidhi maadaama weriye ahay oon caddayn badan hayo oo aan soo baaray oo dhowaana nin weriye ah maadaama ahay de maxkamad lagu keeni karo arrintaasi, evidence badan oo caddaynaan u hayaa, intaasuu yidhi. Laakiin ma sheegin. Laakiin anigu waxaan u aqaana ra-iisul wasaaraha, waxaan u aqaanin ogaadeyna oo
Dad badan baa waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre maadaama uu muxuu ahaa weerar ku qaaday Jubbaland iyo Raaskambooni dhulkaas cidna oo uu rabo inuu afgembiyaba Jubbaland, ma aha nin muxuu ahaa beesha u dhashay, waa nin maaragtay ummadaha kaleeto oo cadownimo u haya dadka halkaa degan. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Wallaahi dee anigu siyaasina ma ihi oo ma ogi in uu cadowtinimo intaa leeg u qabo iyo inuunu qabin, laakiin waxaa xaqiiqa ah Jubbaland isagoo ra-iisul wasaaraha oo deegaanka laga soo doortay ee xildhibaanka ka ahaa ee isagu markii hore ee teeramkii uu Farmaajo joogay uu sharcigeeda ilaalinayay, inuu isagu isagoo ra-iisul wasaaraha dagaal lagu soo qado oo foolxumo xun ay ka dhacday meeshaas, badan oo dhalinyaro ahoo u dhashay Jubbaland ay ku dhinteen meeshaas. Anu midda ayadaa de siyaasi mihi, ma sheegi kara, laakiin oo ciddii kala xisaabtamaysa futureka dowladnima dowladda Jubbaland iyo dadkii dadkaa laga dilay yay u taallaa. Laakiin markhaati madoonto weeye ra-iisul wasaaruhu inuu damco inuu isagu Jubbaland qabsado oo la wareego. Si ay ahaydna ma ogi oo ma caddayn karo inuu isagu ay ama cadowtinimo ka ah ama uu rabay xukunka, oo ninna ninka kale waxba uma ogola. Kolle waa siyaasi Soomaaliyeed oo ma dhigi karo anuu siyaasadda Soomaalida. Waxaa weeye maalinkaas meesha isagu joogo iyo waxa isaga markaa u muuqda, markuu ka tagana reebel uu noqdaa.
Okay Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaya waraysiga aadna siisay.
Good evening and welcome to the launch of Tilmaan TV. Today marks the beginning of a new platform dedicated to delivering trusted news. Welcome to Tilmaan TV, your trusted source for news, insight, and conversation. Broadcasting from the Horn of Africa to audiences around the world, we bring you the stories that shape our region and our global future.